Farmaajo uu ku wajahan magaalada Garowe ee caasimada Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo halkaasi kusoo dhoweynaya. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay safarka Farmaajo ee gudaha magaalada Garowe? Waxaan kula wadaagi doonaa laba arin oo sabab u ah in Farmaajo uu ka dega gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Macluumaadka kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya xubnihii ugu badnaa oo mucaaradka ka mid ihi oo gudaha usoo gala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo abaabul ciidan oo ka soconaya dalka ka gadaal markii baarlamanka dhowaan ay sheegeen in muddo kordhin loo sameynayo guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaan idiin la wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda cakiran ee ka jirta gudaha dalka iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada xooggan ee markaasi xukuumaddu ay wado si meesha looga saaro rabitaanka guud ahaanba xubnaha mucaaradka. Macluumaad umuurtaasi ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Ee daawada, hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si aanba qaadno. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo safar aan horey loo sii shaacinin uu ku tegayo gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii Deni uu casuumaad u fidiyey, waxaana la tilmaamayaa tani inay daba socotay ka gadaal wadahadaladii fashilmay ee lagu dhisi lahaa madaxweynihii Shariif Sheekh Axmed, waa madaxweynihii dowladii ku meel gaarka ahayd, islamarkaana ka dhacay gudaha magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa la tilmaamayaa islamarkaana wararka qaar ay sheegayaan in Farmaajo la dhisayo, islamarkaana Siciid Deni iyo sidoo kale Madoobe uu kusoo kala tagay gudaha magaalada Abu Dhabi ay hadda heshiis ku yihiin dhisidda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana waxdana aysan ugu jirin in Shariif ay mar kale dhisaan, taasina ay heshiis ku noqon karaan labada garab ka gadaal markii ay ku heshiin waayeen guud ahaanba ee shirkii ka dhacay gudaha magaalada Abu Dhabi ee Imaaraadku garwadeenka uu ka ahaa, islamarkaana looga arrinsanayay dhismaha Shariif iyo sidoo kale inuu noqdo madaxweynaha soo socda ee dalka. Waxaana la tilmaamayaa in labada mas-uul ee Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay ku heshiin waayeen cidda noqonaysa ra-iisul wasaaraha. Waxaa la tilmaamayaa markii ay soo kala tageen ka gadaal in labada mas-uul ay qadka telefoonka ku wada xiriireen, islamarkaana ay garwaaqsadeen inaysan muhiim ahayn in markan ay fooda isdaraan, islamarkaana xilligan kala guurka aysan mudnayn in labada mas-uul ay kala tagaan. Waxaa la tilmaamayaa in ay ku heshiiyeen in dhisidda Farmaajo ay tahay xalka ugu macquulsan ee garabyadu ay qaadan karaan, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa hadda in looga yeeray Farmaajo gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaasi uu tagayo Farmaajo, islamarkaana looga soo bandhigayo guud ahaanba in Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay u midaysan yihiin markan dhisidda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka oo horey ay u kala tageen, islamarkaana wixii kala qabsaday la ogyahay. Siyaasaddu waa wejiyo badan tahay, marse waxay kugu soo qaabilaysaa wejiga markaasi iyadu doonto. Markan waxaa la tilmaamayaa in Farmaajihii ay markaasi kala tageen Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe, islamarkaana halkii ay ugu sarreysay ay isla gaareen ah in guud ahaanba Deni uu markaasi sheegay in muhiimadiisu ay ahayd in Farmaajo uu kursiga dhaafiyo. Waxaa la tilmaamayaa hadda mar kale isaga inuu dhisayo, waana tallaaba guud ahaanba aanan u muuqanayn inay maangal tahay. Hase ahaatee safarka Farmaajo ayaa la qorsheeyey, waxaana uu tegayaa gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaasi uu kulamo kula qaadanayo saraakiishii ugu badnayd oo halkaasi tegaya. Waxaana la tilmaamaya in garabyadu ay ka wada arrinsanayaan guud ahaanba xaaladda kala guurka ee dalka uu galay iyo sidii lagu wajihi lahaa. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay midda ugu macquulsan ee markaasi garabyadu ay qaadi lahaayeen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidoo kale waxa uu kulan la qaadan doonaa kasoo laabashadiisa gudaha magaalada Garowe, islamarkaana uu kula kulmi doonaa magaalada Nairobi ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaana la tilmaamayaa in durbaba lasii qorsheeyay safarka magaalada Nairobi, islamarkaana hadda uu tagayo gudaha magaalada Garowe. Deni oo kasoo laabtay safar uu ku tagay Imaaraadka Carabta, islamarkaana kulamo uu kala soo qaatay saraakiisha dowladaasi ugu sarreysa, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaana la tilmaamayaa hadda in halkaasi dhaqdhaqaaqyo uu ka wado, waxaana durbaba Farmaajo uu uga tagaya halkaasi madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana ujeedka ugu muhiimsan uu yahay in Imaaraadka markan maangal ay tahay in ay dhisi karaan guud ahaanba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waana tallaabo aan la filayn ka gadaal markii Farmaajo uu dalkan ka ceeriyey Isutagga Imaaraadka Carabta sanadii 2018-kii, waxaana la tilmaamaya in hadda wixii markaasi ka dambeeyey aysan isku wanaagsanayn. Balse Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Madoobe ayaa iyagu ballan qaadi doona in markaasi ay dhisi doonaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana danaha Imaaraadka uu ka shaqeyn doono haddii uu xilka yimaado. Waana tallaabo markaasi garabyadu si weyn malmihii ugu dambeeya ay uga shaqaynayeen. Waxay u muuqanaysaa tallaabo kale oo xoogan oo garabyada siyaasadeed malmihii ugu dambeeya ay qaadayeen. Haddana waxaa la tilmaamayaa tani inay tahay midii ugu xooganeed oo markaasi garabyada siyaasadeed malmihii ugu dambeeya ay ka wada shaqaynayeen. Tegidda Farmaajo ee magaalada Garowe waxa ay mar kale dab ku sii shidi kartaa guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta. Walow maalmihii ugu dambeeyey miidiyaha uu ka hadlay qalqal xoogan uu ku abuuray xukuumadda talada joogta, haddana waxaa la tilmaamayaa in Siciid Cabdulaahi Deni garabkiisa uu ku biirayo, islamarkaana uu ka degayo magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Wixii macluumaada uu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana mucaaradkii ugu badnaa ayaa gudaha ugu soo gala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka gadaal markii guddiga arrimaha doorashooyinka aan iraahde guddiga arrimaha doorashooyinka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya ay iyagu markaasi la horgeeyey codsi uga yimid guddiga doorashooyinka, kaasi oo markaasi codsaday in guud ahaanba ay u baahan yihiin muddo kordhin ay ku qaban karaan doorasho qof iyo codihii, haddii xitaa la qabanayna ay u baahan yihiin muddo xileed cusub. Waxaana la tilmaamayaa in muddo 2 sana ay codsatay xukuumadda talada joogta, islamarkaana baarlamaanka la horgeynayo. Mucaaradkii ugu badnaa ayaa gudaha u soo galay Muqdisho, kuwaasi oo guud ahaanba arrintaasi ka war helay, waxayna doonayaan inay ka dhiidhiyaan islamarkaana ay ka biyo diidaan tallaabo weliba oon loo qaatayn ahayn, islamarkaana xukuumadda talada joogta ay ku doonaysa inay seetada ku dheeraysato. Waxaa la tilmaamayaa islamarkaana garabyada siyaasigiihii ee dalka ay ka shaqaynayaan in guud ahaanba aanan la aqbali doonin tallaabo weliba oo guud ahaan aanan u muuqanayn qorshaha dowladda in meesha laga saaro. Malmihii ugu dambeeyeyna waxa ay ka wada shaqaynayeen mucaaradku in guud ahaanba laga hortago muddo kororsi ay xukuumadda talada joogta samaysato, si markaasi looga hortago damaceeda muddo kororsiga. Waxaana la tilmaamayaa in ay iyadu adeegsanayso guddiga doorashooyinka qaranka, islamarkaana iyagu ay ka shaqaynayaan tallaabadaasi. Maalmihii ugu dambeeyena waxa ay baarlamanka ka codsanayeen in la horgeeyo guud ahaanba cutubyo ka tirsan guud ahaanba nuqulka markaasi ay ku sheegayaan in muddo kordhin ay u baahan yihiin. Waana tallaabo culus oo markaasi garabyada siyaabooyin kala duwan malmihii ugu dambeeya ay uga shaqaynayeen. Bila Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay seetada dheeraysato, mucaaradkuna ma doonayaan. Waxaa maangala markaasi in garabyadu ay fooda isdaraan, islamarkaana dagaal u dhex maro. Wixii macluumaad ahna oo kusoo kordha warkaasna wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadeena.